Madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanadkii dhammaaday 2024 waxay dadaal badan geliyeen diyaarinta xulka qaranka 17 jirada, kuwaas oo guulo lagu faani kara kasoo hooyay ka qaybgalka ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Waxaana wiilasha uu hogaaminayay Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon ay shacabka Soomaaliyeed u sameeyeen taariikh weyn kadib markii tartanka CECAFA 2024 ay ku dhammaysteen kaalinta saddexaad, waxaana keliya ka hormaray wadamada Uganda iyo Tanzania oo soo gaaray kama dambaysta ciyaaraha. 10-kii Desembar 2024 xulka 17 jirada ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde iyagoo kusii jeeday magaalada Kampala ee wadanka Uganda, waxaana xidigaha qaranka iyo macalimiintooda garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Cabdulle Maxamed.
Waxaan u mahad celinaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee noo suurtageliyey in aan saake si qurux badan usoo safarno. Waxaa meesha ugu mahad celinaa wasiirka ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre. Asigana waxaan leenahay, wasiir, shaqooyinka aad soo qabatay aadaan ugu qanacnay.
15-kii Desembar 2024 magaalada Kampala waxaa ka furmay tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana furitaanka nasiib u yeeshay wadamada Koonfurta Suudaan iyo xidigaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana xusid mudneed in labada qaran 2022 fiinalka tartankan ay ku ciyaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. 21-kii Desembar 2024 xidigaha dalkeena ee 17 jirada ayaa guul weyn ka gaaray dhigooda Suudaan ciyaarta labaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana wiilasha qaranka goolka guusha u dhaliyay ciyaaryahan Zakariya Maxamed oo ka mid ah xirfadlayaasha ugu wanaagsan uu xilligan haysta qaranka kubadda cagta wadanka. Ambassador Farduusi Maxamed Khanyare, safiiradda dalkeena u fadhisa wadanka Uganda, waxay wakhti kasta ka warqabtay xaaladda ciyaartooyda iyo wafdiga xulka qaranka 17 jirada, iyadoo dhammaan kulamadii qaranka uu ku ciyaaray Kampala hegan u ahayd markasta dhiirigelinta ciyaartooyda qaranka. Waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo bahda kubadda cagta soo jiitay muuqaalkan oo caddeynaya sida safiirka uu mar walba uu diyaarka ugu ahaa ka warqabka xaaladda ciyaartooyda qaranka.
Cayaar fiican cayaarteen. Weligay inta isbartiibatiga ma fiirsan cayaarta, laakiin jacayl iyo daraja idinka iga qabo waay. Cayaar fiicana cayaarteen, qarankiina cayaar fiicana u cayaarteen, waa u hagar baxdeen, waa idinka raayay. Macna male sanadka hore anaga arag waa dadaasheen. Wallahi billahi waa idinka feer weynaay, maana idinka ka cayaar qurxanaya. Feer weyn wax ma taro. Fiiri abo golhayi miya abar yar aba macaan waa ku barya. Fiiri, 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 fiiri. Cayaar fiican cayaartay. Intii hore dhan waa lagu weeraraya, mogtahay meeqa goola celis wax badan maahayn.
Soomaaliya ayaa sanadkii labaad usoo baxday wareegga semifinalka tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada, waxaana xulka qaranka da'yarta 24-kii Desembar oo ciyaar xiisa badan la yeeshay dhigiisa Uganda oo martigeliyaasha ah, inkastoo wiilasha qaranka ay guuldaro kala kulmeen dhigooda Uganda. 27-kii Desembar 2024 Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa yeeshay ciyaar kale oo xiiso badan oo lagu kala saaray labada xul cidda ku dhameysanaysa booska saddexaad ee kala sarreynta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana rigooryaal 4-2 guusha ku qaatay wiilasha qarankeena 17 jirada uu hogaaminayay Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon. Waxaana Soomaaliya sanadkii labaad ee tartanka ku dhamaysatay kaalmaha hore ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barri Maxamuud, iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diray ciyaartooyda iyo macalimiinta xulka qaranka 17 jirada, iyagoo si wada jira uga mahad celiyey sharafta ay usoo hoyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana labada mas-uul sidoo kale ay u mahad celiyeen safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda, kuwaas oo garab istaag lama iloobaana u sameeyey wiilasha qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. 28-kii Desembar 2024 waxaa dalka kusoo laabtay wiilasha qaranka iyagoo sharfan, kaalinta saddexaadna kaga soo dhamaystay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Intaas kadib wiilasha qaranka iyo macalimiintooda waxaa loo soo gelbiyey xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ciyaartooyda iyo macalimiinta kaga mahad celiyey sharafta iyo guusha taariikhiga ay usoo hayeen qaranka iyo bahda kubadda cagta Soomaaliya.